Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noola gareeya. Paperiska maanta inta badan waxaa laga hadlaa suuqa Sacuudi Carabiya oo maanta oo Khamiisa xirmi doono. Kooxda Liverpool ciyaaraankeeda Maxamed Saalax ma ceshanaysaa mise saacadaha suuqa ka harsan ayay iibin doonaan? Waa dood taagan oo ilaa suuqa kasoo xirmaya Sacuudi Carabiya taagnaan doonto. Dhinaca kale, Manchester United kiiska Antony ayaa si loogu soo lifaaqala kooxdan way iska fogeeyeen, iyo sheekooyin kale oo dabcan gudaha Spain waxyaabahaas ka jiraan soo qaadan doonaa. Haddii aan ku hormarno gudaha Ingiriiska, dabcan paperiska waxaa saaran Manchester United oo laleeyahay dabcan kiiska ninka Antony kooxda soo galay, sababto ay xilligii Antony gabadhii ex girlfriend, saaxiibtiisa hore ahayd, markii uu jir dilay, waxaa la sheegay qolyaha dhaqaatiirta medical staffka Manchester United mid ka mid ah inuu wacday oo dabcan si uu qoftaas dhibaatada loo geysto loo xaliyo oo la daaweeyey. Saa darteed dukumentigii lagu dacweynaya Antony oo maxkamadda loo gudbiyey waxaa ku jiray WhatsApp fariimo ku aadan in qolyaha caafimaadka Manchester Antony ay ka caawiyeen sidii gabadhaas kiiskeedii loo dabooli lahaa, loo daaweyn lahay. Manchester gebi ahaanba iska fogeen. Waxay dhaheen waa laga yaabaa si private oo shaqsiyan inuu Antony u wacday mid kamid staffkeena oo arrimahaas ka caawiyey, laakiin kooxda process ee ku lug leedahay gabar jirdil loo geystay in kiiskeeda la qariyo, no way, waxay dhaheen Manchester United arrinkaas ee nagu soo gasha malahan. Unitedna kiiskan si serious ayay dabcan booliiska la shaqeyn doonaan, waxayna sheegeen arrinkan in Manchester United aysan ka nasan doonin. Marka kooxdii Manchester la soo galay sida hadda muuqato, marbaa dilay Antony markuu gabadha dilay, qolyaha caafimaadka Manchester u wacday si kiiskan loo dadaboolo, loo xaliyo. Laakiin United waxay dhaheen wixii private oo intuu shaqsi wacdo shaqaalaha Manchester ka tirsan wuxuu la xaliyay waa gooni, laakiin information dhammaystiran oo kooxda ee raali kaga ahayd waxaas in la sameeye ma ahayn. Marka United waxaa laga yaabaa Antony inay sii ciqaabto, kiiskan wuu sii cuslaaday, commentigana ka dhiibtay. Sidoo kale paperiska Ingiriiska waxaa ka muuqda oo laga hadlaa markii la eego abaalmarinta Ballon d'Or-aha oo toddoba ciyaartooy kooxda Man City ay ku yeelatay iyo saddex ciyaartooy oo xulka Ingiriiska u ciyaara. Waxaa laleeyahay 10 shaqsi oo magaca Ingiriiska lagu lifaaqi kara ayaa Ballon d'Or-aha u sharaxan oo 30-ka Octoobar la bixinaya si aan ka warqabno, iyadoo laakiin Erling Haaland ay ugu cadcad yihiin ku guuleysiga Messi. Sidoo kalena ciwaanada paperiska waxaa qeyb ka ah CR7 oo markii ugu horeysay muddo 20 sano abaalmarinta Ballon d'Or-aha iska waayay ama musharaxiinta aanan qayb ka ahayn. Saddexda ciyaartooy Ingiriiskana waa ka warqabnaa, waa Jude Bellingham, Harry Kane iyo Bukayo Saka. Toddobada Man City ka sheekey ma lahano, kaliya kooxda waxaa ku cusub Josko Gvardiol, xilli ciyaareedka hore season fiican ku qaatay RB Leipzig liiska ugu jiro, laakiin xitaa haddii Josko aan ka saarno waxaa loogu bedelaa Ilkay Gundogan asigana ee Barcelona ka aadayo musharaxiinta ku jira. Marka paperiska intaasaa dabcan ugu muhiimsan. Haddii aan sii fiirino qodobada gossipka, dabcan sidaan ka dhawaajina Maxamed Saalax ciwaanka weyn haysto. Liverpool maanta waxaa le 200 milyan oo pound ka badana miiska lasoo saaray. Lacagta ma aqbali doonaan oo Saalax ma dhaafsanayaan saacadaha suuqa Sacuudi Carabiya ka harsan mise way ceshan doonaan, sida Telegraph ee daabaceyso? Inkastoo Jamie Carragher uu leeyahay waxaan arkaa Saalax oo Liverpool ka tagaya, laakiin wuxuu leeyahay waxay u badan tahay Liverpool inay haatan dalabyada Sacuudi Carabiya iska diidi doonaan, xagaagan ciyaaraankan ay fasixi doonaan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa John Terry, 42 jira, waa kabtankii hore ee Chelsea, xulka Ingiriiska waqti fiican la soo qaatay. Hadda wuxuu qarka u saaran heshiis inuu la gaaro kooxda Sacuudi Carabiya ka dhisan Al-Shabaab oo u noqon doono tababaraha koowaad, sida The Sun ee daabaceyso. Dhinaca kale, Tottenham Hotspur goolaheeda lagu magacaabo Hugo Lloris, 36 jir, waxaa lagu wadaa kooxda koowaad in laga reebay inta laga gaarayo Janaayo, maadaama uu diiday xagaagii dhawaa kooxda inuu ka tago fursado uu ku tagi kara ee jirtay uu bixi waayey. Hadda waxaa lagu ciqaabaa kooxda koowaad in laga saaro, sida The Guardian ee daabaceyso. Dhinaca kale, Tottenham Hotspur waxaan soo qaadan karnaa daafacooda Eric Dier. Asigana waxaa la sheegay kulan wuxuu la qaatay gudoomiye Daniel Levy. Wuxuu leeyahay kooxdan u baahan inaan caawiyo, ha iga daaya macalinka Ange Postecoglou taakada ugu haya, maadaama kooxda koowaad gebi ahaanba laga reebay 29 jirkan, xilli xataa ay macquul tahay inta maanta gudaheeda inuu Dier ka cararo kooxda uu Sacuudi Carabi aado, sida Telegraph iyo Football London ee daabacayaan. Dhinaca kale, FC Bayern Munich weli ma aysan ka harin qaadashada João Palhinha oo ay ku fashilmeen xagaagii dhawaa ama suuqa markuu maalmaha ka harsanay. Hadda 28 jirkan waxay rabaan Janaayo inay qaataan, sida Standard ee daabaceyso. Xitaa FC Bayern Munich waxay ku fikirayaan Janaayo inay qaataan Jadon Sancho oo Manchester United ka tirsan, sida dabcan shabakada Standard sidoo kale ay daabaceyso. Dhinaca kale, kabtankii hore ee kooxda Man City Ilkay Gundogan, 32 jir oo Barcelona ku biir, wuxuu sheegay xagaagii dhawaay in dalab xitaa uu kaga imaaday Arsenal iyo kooxo kala duwan, laakiin markasta wuxuu doortay Barcelona, sababta weligiisa ku riyoon jiray inuu Barca u ciyaaro, sida The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale, 20 jirka Chelsea daafaca ka dhelay Ingiriiska Levi Colwill wuxuu shaaca ka qaaday in dabcan Adam Lallana oo ay kooxda Brighton isla joogeen ku qalqaaliyay kooxda Blues inuu sii joogo, Pochettino uu la shaqeeyo, qandaraas cusubna uu qaato halkii uu ka tagi lahaa Chelsea, maadaama Brighton season amaha ku qaatay. Levi Colwill waxaa la taliyay Lallana oo dheh kooxdaada Chelsea ku laaba, halkaasa kuu fiican horumar ahaan, sida Daily Mail ee daabaceyso.
Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qaybka ee Chelsea. Waxaa leeyahay haatan heshiis waxay la gaari rabaan Riyadh Airways oo dabcan sponsorship shirkadan Sacuudi Carabiya duulimaadka ah, si ay lacaga fiican kaga qaataan, funaanadana xayeysiin ugu sameeyaan, sida The Times ay daabaceyso. Dhinaca kale qodobada ka kooban waxaa qeybka gudaha Ingiriiska lasoo daabacay ninkii Hazard ahaa, 32 jira, documentary uu dhowaan soo bandhigay wuxuu ku sheegay inuu ciyaaraha isaga fadhiisan doono Hazard. Marka asigoo 32 jir kubadda cagta ka bixi doonaa, sida haatan Daily Mail ee daabaceyso. Bal markaan tagna dhankaasi dabcan gudaha Spain, maxaa la hadalhayaa? Spanishka waxaa laga hadlayaa gabadhii Jennifer Hermoso oo xulka Spain u ciyaaraysa koob adduun kula guuleystay, oo gudoomiye ama madaxweyne xiriir kubadda cagta Spain dhunkaday ninkii odaga ah Hermoso Rubiales. Waa Hermoso lagu xadgudbay. Hadda waxaa le maxkamaday ka dacwooneysaa oo madaxweyne Rubiales ay toos u dacwooneysaa inuu dabcan kula kacay wax aysan raali ka ahayn kiiska. Marka ilaa hadda ma uusan dhammaan. Maalin kastan Spain markii laga hadlayaba arrimahana lagu daafurtaa iyo sidoo kale sheekooyin kala jira. Saa darteed shabakada aysan ku bilaabeynaa waxay marka koowaad dabcan banaanka soo dhigeen ee dheheen Hermoso oo ku dhiiranaysa markaa maxkamadda inay tagto si ay u dacweyso Rubiales, oo aan ka warqabno inuu fagaaraha gudaha garoon ku shumiyey koobkii adduunka markuu soo idlaaday Spain qaadeen dabaaldega lagu jiray. Hermoso waxay leedahay Rubiales waa shaqsi gabdhaha ku xadgudbo, marar kala duwan isku daya ficilo noocaasi ka duwan inuu sameeyo. Saa darteed waxay leedahay gabadha, anigoo ku hadlaya magaca gabdhaha kubadda cagta Spain u ciyaaro, dhammaanteen waxaan nahay dulmane ee Rubiales nagala qabto. Marka kiiskan ayaa haatan maxkamadda la horgeyn doonaa. Sidoo kale haddii aan fiirno shabakada Sport kasoo baxan dhankaasi ka talan, waxay coverka siiyeen Lamine Yamal oo ileen wiilkan wuxuu ku socdaa sida uu ku noqon lahaa dahabiga mustaqbalka Barcelona, caalamkana qabsan lahaa. Kani waa 16 jir, asigoo yar Barcelona kusoo barbaaray, akademiyada kasoo baxay. Xavi haatan ku qasba kooxda koowaad inuu chance siiyo. Dan waxay leeyihiin jaraa'idkan seasonkan ayuu noqon doonaa mid kooxda si joogta ugu ciyaaro, sanadaha dambena caalamku qabsan doonaa. Marka Lamine Yamal commentigiina ka dhiibtay sida loo amaanay ninkan tayada wanaagsan. Haddii aan fiirino Mundo Deportivo, ayagana waxay ku bilaabeen kiiska Jennifer Hermoso oo Rubiales maxkamad ka dacweyneyso, iyo sidoo kale dabcan macalin Xavi oo dhahayo ciyaaryahanka Oriol Romeu waa ciyaaryahan wanaagsan, laakiin January wuxuu waxaan u baahanay saxiix kale oo qad dhexe inaan soo qaadano si qadka dhexe ee kooxda loo xoojiyo. Marka Xavi still qad dhexe wuxuu u baahan yahay 100% bedeli karo ninkii odagaa Busquets oo kooxda ka tegay. Haddii aan fiirino shabakada caanka ee lagu magacaabo, waxaan soo qaadan karnaa Marca, ayagana waxay coverka siiyeen ciyaaryahanka tayada wanaagsan ee lagu magacaabo Jude Bellingham. Waxay leeyihiin Bellingham oo speedkii Ronaldo kale ku socdo markii la fiiriyo la qabsiga Madrid, sida uu la qabsaday, saameyn Santiago Bernabeu uu ku yeeshay, goolashu dhalinayo, hogaamintiisa. Waxay leeyihiin in muddaa kadib saxiixii Ronaldo markuu kooxda ku cusbay xawaaraha uu kusoo galay mid lamida wiilkan kusoo galay. Sidoo kalena waxay ugu hambaliyeen qayb inuu ka yahay musharaxiinta Ballon d'Or iyo musharaxiinta Kopa Trophy, dhalinyarada abaalmarinta Ballon d'Or la siiyo. Waxay kaloo Marca qodob kasoo qaateen in ka hadleen ninkii Ramos oo iska ilmeeyay kadib markii in ka badan 20,000 oo taageera leh ee si waali ugu soo dhaweeyeen dhankaasi Sevilla soo bandhigistii lasoo bandhigay. Marka Ramos wuxuu dhahay innaba caadi maaha, jaceylkan ii qabo anaaba kasoo daaya, mar hore inaan kusoo laabtay aheed uu ka dhawaajiyay dhankaasi Andalusianka. Bal markaana tagno gudaha Talyaaniga, maxaa maanta paperiska la hadalhayaa? Jaraa'idada inta badan waxay ka hadlayaan diyaargarowga xulka Talyaaniga ugu jiraan wejiga cusub ee galaan phase 2 iyo new era, Spalletti xulka sabdiga hogaamin doona, Inter Milan oo isku toosan, Juventus dabcan kiisaska u yaallo, iyo kooxdan sida usoo kacda waa marwada duqda maadaama culeysadii haystay ee gadaal iska marsiiyeen. Gazzetta markaan ku bilaawno kale waxay coverka siiyeen ka hadleen Inter Milan. Waxay dhan waa isku toosan yihiin, waa naadi high flying eh, sidoo kale tan awoodda isku arkan waa dhammaystiran tahay. Macalinka lagu magacaabo Inzaghi wuxuu leeyahay perfect season aan qaadan karnaa haddii ciyaartoyda bandhigooda ay joogtayaan. Seasonkii hore Champions League laga qaaday, horyaalka top four ku dhamaysteen, laba koob maxalli qaadeen. Seasonkan target wuxuu yahay Inzaghi, maadaama qandaraas uu saxiix, horyaal inuu keeno, Champions League halbeegii sanadka hore uu ku dhawaaday ama ka dheer hadduu sameyn karana uu sameeyo. Sidoo kale waxay dhan Spalletti oo xulkiisa u dhammaystiran yihiin sabdiga waqooyiga Macedonia la ciyaara tababarka Talyaaniga bilaabeen iyo diili iyo farxada ka jirto, asiga iyo Buffon si isku kaashan dhalinyarada la hadla, dhiirigelin la siina. Waxaa leeyahay macalin Mancini bax iska ilooba, forget about that, kiiskaas iska ilooba, hadda new era aan galno, isreebka aan soo baxno, kulamada xasaasiga aan guuleysano. Marka wiilashii dhalinyarada Talyaaniga niyad dhis weyn la sameynaa. Spalletti muxuu soo kordhin doonaa? Commentigina ka dhiibta. Tuttosport markii aan fiirino, waxay marka koowaad ka hadleen kiiskii madaxweynihii Juventus Agnelli oo dhankaasi Roma loo wareejiyay, laga yaabo dabcan haatan ganaaxii la duldhig in la yareeyo, kadibna dhawaan kusoo laabtay maamul kubadda cagta. Fadeexooyin kala duwana oo ku lug yeeshay arrimihii mushaaraadka kooxda dabcan laga been sheegay, raasumaalkii kooxda sare loo qaaday xilligii saameynta corona, kulli dembiga asiga qaatay. Kooxdan waa ka warqabnaa dhibcihii laga jaray, laakiin hadda waxay u badan tahay ninkan kiiskaas in laga khafiifin doono, managementii kusoo laaban doono. Waxay sidoo kale Tuttosport waraysi la yeesheen Alessandro Costacurta, legendiga AC Milan kuweyne Azzurri. Wuxuu dhahay Juventus way soo laabanaysaa xilli ciyaareedkan. Wuxuu dhahay Inter iyo AC Milan kaliya lagu mashquulinay.
Marwada duqdan wuxuu dhahay waa strong team. Weliba wuxuu dhahay Yurub aysan ciyaareen waxay u tahay faa'iido oo horyaalka wuxuu dhahay halis badan ay gelin karaan, sida uu Costacurta qabo. Dhinaca kale tana Corriere dello Sport waxay ka hadleen Vlahovic iyo Chiesa soo laabashadooda iyo Juventus oo doonayso inay labadan ciyaartoy ka faa'iideystaan xilligii Viola dib ugu laabteen. Vlahovic wuxuu leeyahay xanuunkii iyo niyad jabkii dhaawacyadii meelaha iska dhigay, xitaa samarkii waxaa jira niyad jab ku aadan ninkan mabaxa waxaasa la isla dhex maray kulli. Wuxuu dhahay hadda meelaha iska dhigay, ani iyo Chiesa waxaa naga go-aan ka dhawaajiyey caawinta marwada duqdaas sidaan ku caawin lahayn. Waxay sidoo kale Corriere dello Sport soo qaateen Jose Mourinho ee wareysi la yeesheen. Wuxuu dhahay koobkii Sevilla naga qaaday maadaama Anthony Taylor wax ka sheego 4 kulan lii ganaaxay. Haddana wuxuu leeyahay mar kale haddaan ka hadlo waxaan hubaa 10 kulan in lii ganaaxay. Marka wuxuu dhahay Taylor garsoore ma ahan, dembiga Roma ka galan wuxuu dhahay anigana ma cafin doono, taageerayaasha Roma ma cafin doonaan. Ku talagal ayuu wuxuu leeyahay koobka uu Sevilla nooga siiyey seasonkii hore tartanka loo yaqaano Conference League. Waxyaabahaas ugu muhiimsan ee ka hadlayaan jaraa'idada Talyaaniga. Ugu dambeyntii aan soo qaadano kulamada Euro 2024 isreebkiisa caawal amba qaada. Tusaale ahaan oo kale Group B kulan adagaa jira, Faransa iyo Jamhuuriyadda Ireland. Kulankan wuxuu bilaaban doonaa 9:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Sidoo kale isla waqtigaas kale Netherland waxay la ciyaaraan Greega. Group E markii aan filino, Czech waxaa iska hor imaan doona Albania. Poland iyo Jamhuuriyadda Faroe Island waa isku waqti, waa 9:45 fiidnimo. Group J haddii aan filino, Montenegro waxay safar iyo Lithuania, kulan bilaaban doona 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Serbia Hungaryna kulankooda wuxuu bilaabanaa 9:45 fiidnimo. Group H markii aan filino, Kazakhstan iyo Finland kulankooda waa 5ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Denmark iyo San Marino waxay iska hor imaan doonaan 9:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Slovenia iyo Waqooyiga Ireland waa 9:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Dhanka Afrika markaan fiirino isreebka socda koobka qaramada Afrika lagu jiro AFCON 2024, waxaan soo qaadan karnaa Group E oo kale, Angola iyo Madagascar kulankooda waa 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Ghana iyo Afrikada Dhexe kulankooda adagna wuxuu bilaabanaa isla waqtigaas oo kale, waa kulamada ugu dambeeya groupka lagu soo xiri doono. Group F markii aan fiirino, Algeria iyo Tanzania iska hor imaan doona kulan bilaabanayo 10ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Isla waqtigaas oo kale Niger iyo Uganda iska hor imaan doonaan. Group J markaan fiirino, Tunisia iyo Botswana kulankoodan wuxuu bilaabanaa 10ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Ciyaarta qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.